Dhulka cad waa laisgaraaca, habeen walba waa laisgaraaca dhulka cad. Gabdhaha dadka inay Soomaalida inay ogaadaan waa.
Dhegeyso abu, dhegeyso.
Share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. If you go to Sweden, please don't come back. No, you don't come back. Otherwise, you're gonna have a problem. And then you'll have to bring back your passport because I'm gonna tell the police. And then you can go Somalia and do whatever you want. You can marry Somali girls. One, two, three, four, as much as you want.
Oo wanaagsan daawadayaal, sida aad aragtaan waa Guriceel oo si aada ugu dhegan wiilka lagu magacaabo Siciid Serbiya, oo uu ku tilmaamay inuu yahay midkaasi qof waxba aan ku dhex jirin oo eber ah, islamarkaana horey u aflagaadiyi jiray dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale Guriceel wuxuu difaacayaa hanaanka wiilkaasi u dhaqmay oo difaacayaa xaaskii ninkan uu qabo. Guriceel waxa uu difaacayaa marwada u dhexda Siciid Serbiya. Sidoo kalena Siciid wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay qof markaasi oo derbijiifa oo aan gelinba in wax loo qabto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa soo taraya markaasi arinta ku aadan dhalinyarada guursanaysa ajaanibta, dhibaatooyinka kala duwan ee kala kulmiyaan. Siciid Serbiya wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii hore ku dhaqanaa dhinaca wadanka Serbiya, islamarkaana qabay haweeney ajnabi ah oo u dhalatay wadankaasi. Markii dambena hadda sheegay inuu u guuray dhinaca Sweden oo doonayo halkaasi inuu ku noolaado. Sidoo kale marwadu waxay u haysaa xaaskiisa ilma ayay u haysaa. Waxaa lasoo bandhigayaa muuqaal ay ku leedahay aad bax oo aad Soomaaliya aad guurso, hal, laba, saddex ilaa afar inta aad rabtid guurso ayay leedahay, taasoo dadka siyaabo kala duwan arrinkaasi uga hadleen. Guriceel wuxuu ka mid yahay dadka baraha bulshada isticmaala, isna qolka uu soo furtay ayay labaduba ku kulmayaan, iyadoo sidoo kale meesha uu goobjoog ka yahay Idris Bebe iyo gabar marka qaybta dambe ee barnaamij kaga soo biiraysa. Waxaa lagu falqeynayaa waxyaabaha markaasi dhex maray isaga iyo marwadiisa. Sidoo kalena Guriceel waxa uu difaacayaa marwada, waxa uu ku tilmaamayaa Siciid Serbi inuu yahay nin darbi jiifa oo aan u qalminba nolosha markaasi uu ku jiray. Bal aynu ka dhex baxno muuqaalka wiilkan. Markii hore waxa uu ahaa Siciid Serbiya mid markaasi ku xadgudba hablaha Soomaaliyeed, oo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ayuu ku xadgudbi jiray, uu cayi jiray, afalgaadiyi jiray. Laakiin markii in badan laga soo wajeestay oo dad badan markaasi ay ka falceliyeen habdhaqankiisa, waxaa haatan mar kale ay soo ifbaxaysaa in xaaskiisa ay ka erisay gurigii ay ku wada noolaayeen, isla markaana uu noqday mid markaasi gidaarada jiifa oo dhex jiifa weliba gaarigii markaasi uu isticmaalayay. Bal marka hore aynu isla daawano muuqaalka, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Kan waa meeshii u dambeysay AJ Family oo cadaanka 30 sano Maraykan joogo ku dhex jiro oo Marines ahaa. AJ Family ciidan oo soo maray 4 years wuxuu soo qaatay service country uu soo qaatay wadanka ah, xaquuq gooni uu leeyahay, afar guriyay leeyihiin. Gabadha ciddeedu waa tujaareen Seattle, Washington, afar guriyay ku leedahay gabadha cadaanka ah. Iska dhaafi cidiyaha inuu ka jaro xaq uu leeyahay, laakiin kan asagana waa xawaadlo gaajo, kana waa xawaadlo gaajo ah, kana waa xawaadlo gaajo ah. Serbiyana maba qadayaanba, Yurub kama tirsana. War meel xunaa ka bilowda niyo maalintan runtaa kuu sheegaa.
Calaf, calaf waaye.
Maxamed rasuulullah.
Gurceelow, nafsi isku qabsan saaxiibo, ninka odagaa ka dhac, walaalka ka ah.
Wallahi ana ka dhacayna ku dhuniyo, waxaan dulli waayniyo, waxaan wax oo meeshuu ka bilaabaa meel qaldana. Muxuu Ingiriiska u guursan waayay, Britishka iyo Faransiiska iyo Denmark iyo muxuu guursan waayay Serbia u
Waxaan rabaa Gurceelow, amaan isii, maxaa igartaa, maxaa ii daba socotaa? War aniga waa tashtay, waa isku tashanaya, waa isku tashanaya, waa baxaya, anaa dabshidanaayo, anaa Yurub tagaa meesha raba.
Hadda xaggee joogtaa?
Aniga horta mogtaa nin citizen oo adduunku meesha raba degi kareen.
Waa lagaa celina. Gabadha waxay tiri gabadha baasaboorka waa ka qaadananaya tiri, markuu soo laabto, hadduu soo laabto buu isku dayo inuu soo laabto, waa ka qaadanaya.
Serbia maxay igu soo celinaya meesha aan gaajada, maxay igu soo celinaya?
Marka waa kan fiirsha qodhini xeradii fiirsha xawaadlow cunugan xawaadlow maanta ninkan soo laguma khasaan oo kun ay ahayd meesha laga dhalo, waxaa in la dhalo wallahi.
Waa saxanahay, nin ragoo shaqaysana Yurub meesha rabaa dega, waa shaqaysana, maceeba Idriso haddaa dhaa Yurub meesha rabaa dega, brother, waa shaqaysana, maceeba.
May, waa saxsan tahay Gurceelow.
Kuma soo noqona waddankan gaajo waa sax, ma qarinayo, Serbi waa gaajo.
Abow dhegeyso. Abow dhegeyso.
Yes, laakiin mid aan ku weydiiyey, Serbia Haddaadan rabin Serbia.
Idriso. Idriso. Idris. Abow dhegeyso, Idris, Idris dhegeyso, abow dhegeyso.
Everyone, share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. If you go to Sweden, please don't come back. No, you don't come back. Otherwise, you're gonna have a problem. And then you'll have to bring back your passport because I'm gonna tell the police. And then you can go Somalia and do whatever you want. You can marry Somali girls.
One, two, three, four, as much as you want.
Fiiri qoodhaa xerada maxaa yaal marka waxaan hadda inaa nooshaa isku malaysa isduug adoo nool xawaalo dambana ma sheegi karti isduug niyo ord naga tag niyo.
Okay, waxaan ukaadi marka, waxaan ukaadi ninkan problemka gabadha ay ku hadasha hadduu haysto, ninkan ducu u baahan yahay, qaylo uma baahna. Gurceelow, ninka ha ku qaylin, saaxiib.
Maxaa haysta? Maxaa marka yaal meesha? Maxaa yaal abuu? Marka ii sheeg, walaalkay aad tahaye, maxaa yaal meesha?
Ninka walaalkaaga ah laguma digto, saaxiibow. Xaaskiisa hadday saa u hadlayso ha ku digan adigana.
Ninka waxaas ma fahmaaye he. Waa haatana saasuu ii falanqeynaa, waa i caynaa, sorry.
War aniga gabadha Soomaali hadday soo buriso, gabadhan Digil Miriflan qabo Koonfur Galbeed hadday soo buriso, ilmahayga meelaa u raadsaday leedahay. Adiga gabadha Serbiyaanka ah gurigeeda xagee ilmaha u raadsanay?
Serbia Meeshaanaa ku ilaashana, maxaa ku daba dhigma? Adaa dhalay. Waryaa islaan ummadana anaa meesha ku ilaashanaya, Serbia anaa ku ilaashanayo, so ilmahayga ma ah Serbia jooga, ana Sweden degaa, meeshaasa ka shaqaysanaa, maceeba?
Walaalkaa ku
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Gurceela dumarka maxaa qaldan? Wiilka waaba stress.
Hadda abaayo gaari u dhex jiifa, ceebtii adduunka xawaadlow, waxaan inaa ka samartiin aan dhaanta gaari u dhex jiifa.
Wadnaha dhanaaba i garaacmaba wiilka wejigiisa marka arka. Walaalo, ka kala daaday bahasha.
Hadda abaayo maxaa walaashayaa tahay, gabar xawaadlaa tahay, in adeertayaa tahay, waa ila dhalatay, laakiin ninkaan saddex AJ family oo nimankaa dadka majeerteenka ah way yaqaanaan hadday gabdha cadaan gusay ula dhiilgarayaan, luuqadana aad u bartaan.
War AJ family, wallahi wiilkaana dhaamo. AJ family naag lama cayaari karo gameka meel anaa kuu hadlayo, sug sug.
War waa la dilaa wallahi, budi haystaa Budi haystaa.
Siciidow. Anaa kuu hadlayna, muudka gal. War Siciid Serbi wuxuu la cayaaraa gabdhaha, meeshuu rabo galaa, waa nin free eh, meeshuu rabo u dhoofaa, Beledweynuu gey naagtiisa, ilmihiisa aragee waa kaasaaye dhulka MJ deghageeye. Ninka aa ka sheekeynaysa, war ninkaas isagaa dhahay naag ma la cayaari kara, cabsanaayo. Maalin kastaan la buriyaa, maalin dhaweytaba naagtiisa lama joogin, wiilka nooga dhacniiho dhiigga igu kala
Hadda abaayoy macaanay, walaalay macaanay, bal ilaah baan kugu dhaashay, ninkan kule game Ethiopiana la leeyahay, ma gaarigaas uu dhex jiifo homeless uu ku dhex ciyaara mise maqaayad ku ciyaara?
Maya. Waani waa la waaniyaa, laakiin Hadda sawirkiisiyaa soo qaadaa, meesha soo dhigta, 2000 oo qofaa ku daawane, berin waa lasii duubaa. In adeer macaana, dhiigu biyo maaha, wiilka ka dhac, ma fahante?
Ani may walaashay taa, marna dumaashiya tahay, in adeertayaa tahay, laakiin in adeer ninkan hadda maantay maxaa u yaala? Maxaa adiga ku dhex gelsha waraha majeerteen oo nin ah gabar cadaana qaba? Maxaa ku dhex geliyey? AJ family dhowr iyo toban 5 sano waa la haystay. Adigu maxaa iskugu dhex tuurta? Maxaa tolkaada xawaadle maa dhex geshid? Markaad ninkaas AJ ah reerkaada maanta banaanku kaa dhigay, ceebtiyaa gacmaha kula jirtaa, gaariga dhex jiiftaa.
Hal su'aala ani Idris noo kala kar qaada. Ani aad Idris mi maqashaa, brother?
Laa ilaaha ila Allah.
Okay, aniga xalay ay ugu dambeysay gabdhaha la ciyaaraya game Gurcelow. Habeen kasta oo aan live soo fuulo, gabdhaha la sheekaystaa, waa la kaftamaa gabdhaha Soomaalida, waa la qoslaa, game baa la ciyaaraa. Ma ihi nin nacase, ma ihi nin doqonoo familkiisa ilaashi karin, laakiin still gabdhahayga waa jeclaa, walaalahee waa communityga inaa ka dhex baxa diyaar umihi. Habeen dhexdaasa waxaa ku dhahaya, brother, war waddankaa Serbia Soomaali ma degno, you understand? Soomaali ani keliya waddankaa ka degan. Gurcelow, mar walbaa kugu sheegaa, waa kugu soo celceliyaa, walaalow, war Soomaali waddankaa ma joogo. Haddaanay communityga soo dhex galin, gabdhaha aan la qoslin, wiilasha aan la kaftimo, adeer, ma qashi ka aruuriya? Qashinka ma aruuriya?
Marka hore maxaa uga tagta? Marka hore maxaa uga tagta? Maxaa uga tagta marka hore Soomaali community?
Ina adeer calaf.
Asiga weydii, AJ family weligaa ma arag?
Calaf, waxaas calaf ma ahan.
AJ family weligaa ma arag asoo gabar la hadlaayo? Weligaa Allah qolkiisa isoo gabar saarantahay weligaa ma arag? Cararkeen waa kaasaa, wallaahi bilaa talla garuune dabada ka haystaa, way dakhraysaa, dhihi madaxa lagu dhufanaa. Anaa arkay laba mar anoo la fuulo gabar soo saaray, dhigtaas saas loo qabto, tuuraa la hadda, tuur gabadha wuu tuurano. Aniga habeeni maalaa la qoslaa gabdhaha, xanii aa ku qoslaa le eji xanii ma le, xaniyaa laga siibay ila hadlaysaa. War meesha waa la iska raacaa.
Hadda maxaa faa'iido? Homeless hata gaariga dhex jiiftaa, maxaa faa'iido?
Anaa gaarigayga soo maaha, waa dhex musqula dhex seexanaa. It's my, that's not your business.
Fiir, Gurceelo wuu kuu dan sheegtay, wuxuu ku dhahay Serbia ani basa Soomaali ka jooga, in adeer qof garab siinaa male, qof maaragtay Soomaalina usoo dhaweynaa male, maadaama oo maaragtay iidan isaas u gashay gaarihiisiina uu dhex seexan, in adeer jidka mau seexan lahay. Sharafo, maxaa kugu dhacay?
Weydii intee saxaa gaarigayga ku dhex gaarigayga anaa iskale. Soomaali waxaad way taqaanaa gaarigayga. Gurcelow, waddanka keliya community Soomaali ka degan, you need to know that, brother. Aabbaashaala iga leexo, gabdhaha ala qoslo, wiilasha ala qoslo, dadka inta iga qaban lahayd adaa iisii horkacay, waa igu soo cadowgayga maata.
Hadda in adeer ey camala lagu burinaya ilmahada Carlos u bixisa magacooda Carlos. Ma nin xawaadla Carlos la weliga ma arkin.
Okay, waa liiga awood badan yahay. Soconta inaad rabto ma ogid soma, waa liiga awood badan yahay, brother. Yurub baa la jooga, Yurub waa la iska awood rag gabdhaha iyo ragga, gabdhaha Yurub power kule, xitaa Soomaali hadday noqoto, brother. Dhigta inta lagu qabtaa bax lagu leeyahay, waa baxaysaa, one second aa ku baxaysaa.
Adiga happy baa ku tahay ilmahaada inaa wiil Carlos u bixisa? Mexican maa tahay mise Latina tahay adiga?
Carlos ma ahane, David Beckham oo bixina, maxaa kaa gal adi?
War ilaah baan ugu dhaashay, bal marka fiirsha, ilaah baan ugu dhaashay, xawaadlo waxaana xisaabsanaysin, marka waxaan aa xisaabsanaysin xawaadlo.
Problemkaa nagu sii furaysaa, aniga naga tag.
Orod iska baxniyo nin walaal, nin xanuunsanaata, orod iska baxniyo. Walaa waa xanuunsantaa saaxiib. Runta qofku kuu sheega ma jecla. Communityda Soomaalida iska dhex saaray.
Gurceelow. Gurceelow, ninka horta waa qaldamay. Anu waxaan u jeeda horta ninku waa qaldamay. Xaaladdan waa dhacdaa, qof baasha mistagan oo ku jira. Odayaal ka hor kasii horreeyo sagaashameeyadii yimid haddaa aragtid, meesha xanaanada lagu hayaa, gaaladaasaa dheeldheelsiisa. Odo weyn oo 70 jir ah Soomaaliya waxaan arkay muusig intii loo shida la cayaarsiin meelaha xanaanada lagu hayo intay cadaankaas raaceen. Nin horta xanuunku waa jiraa. Xanuunkan waa xanuun dhaca oo mataqaana qof walba oo qof shisheeyaa raaca, ma macnaha xaaladiisu ma soo ahaato, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Gabadhuna iyadoo mataqaanaa waalanay meelaha ku jirta, wiilkuna asagoo waalan buu meelaha ku jira. Qofka
Kan maxaa u dhiman? Kan maxaa u dhiman? Inaad kan maxaa u dhiman?
Maya, kan hadda
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum.
Soo inaad soo inaad.
Inadeer, waaba hadlaynaa, ma hadalkaa qaad markaa qaati. Salaantan maxay tahay xoogga baas?
Haye dhamee. Haye dhamee.
Way ku soco, gabadh dhaaf, gabadh dhaaf, gabadh dhaaf, gabadh dhaaf.
Ay.
Ku soco adiga, gabadha ha gelin, ceeb waa.
Haye waay, haye waay, dadka waa mataqaanaa.
Gabadha giftirada waa ku soconayo, dadka dhuunta dadka waqooyi waaye. Gabadha giftirada waa naga taaban.
Haye waay, anu ma baahni.
Meesha lama jirtide.
Walaal, anu ma baahni.
Naga taaban dadka giftirka. Ku soco.
Ay, anu ma baahnin walaal, koombana ima taalo.
Ku soco. Koomba maxay? TikTok dhan koombaa taale. Lacag daar cali soo diidi waaya, maanaa diidaya. Meesha koombaa wada taale.
Waa saxad, waa saxad tahay.
Ha taaban adiga giftir, ha taaban.
Haddaa shaf qabow tahay hataa kugu
Waar adiga ku soconayo, TikTok lacag la'aan ma shaqeeye. Ku soco, anaga taaban dadka giftirka. Ku soco, hore u gal.
Ay, marka niyow, anu waxaan u arkaa dadkaani, dadka qofku hadduu qaldamo horta mistake gala, qaladka qofka Soomaaliga kama soo laabto. War ninkaan hadda wuxuuba tagay niyow, qaladkaas waaba dhacaba. Hadduu qaladkii dhacay odagii, ninka odagay xanuunka xoogaa ka daa, laakiin wuxuu leeyahay hadda in qalbiga loo dhiso, niyadda loo wanaajiyo, waxa la yidhaahdo war niyo xoogaa istoosi, arrintana iska adkay. Ninka odagaana in la garab galo waa ku leedahay, inuu isu soo toosiyo meel cidlaa iska soo mataqaana boos nin ragaa soo istaagana waa leedahay, inuu ka tabaabushaysto hadda mataqaanaa uusa xoogaa jacaylka uusa saayid iska sii dhigin oo mataqaanaa qofku jacaylka iyo fursadaha waa looga faa'iidaystaa. Dad qofka Soomaaliya gabar ama ha noqdo ama wiil ha noqdo, jacaylka uu qabo ama ilmihiisa ama ayaa looga faa'iidaystaa mar walba. Marka jacaylkaa tirada badan intuu iska daayo.
Niyo ma maqle? Niyo ma maqle? Niyo anu dhiiggayga dad ajaanib kuma shaqeynayo. Soomaali, gabar Soomaali ha xumaato hadday rabto, dulle ha noqoto, gabar Soomaali intaa u jeedo dhiiggayga dad cadaan kuma shaqeeya aniga niyo oo naaga. Dhiiggayga wuxuu ku shaqeeyaa gabar Soomaaliyeed.
Waa sax. Maya, dad cusuriya waa jiraan, laakiin dad duruufu ka tan badiyaan baa
Laakiin ninkan wax u dhiman male. Alaabtii ku dhaqatay, dhulkii geysay, maalin walba waa burisaa. Xawaala ninkan waxaan dhihi lahaa ha ka samreey karfantooda.
Ma laga yaabaa markuu guursanaya inka inay daruuf u geyso? Ma dhici karto kow?
Maya, anu maya, ninkaan hal talaa siila. Anu waxaan siilaa ninkaan jacaylka zaayidka xaddhaafka iska yaray xoogaa, mataqaanaa isxadid, nin ragaa taa is adkay mataqaanaa jacaylkaaga duruufahaaga ma ogtahay waxba ma yeelanaysa, awood badan ma yeelanaysa isku hagtid. Haddaa jacaylkaaga zaayidka uu kaa badsan badiyo xoogaa, intaa is adkaysid oo raganimo iska baartid, isku day inaa ishagtid aduu oo qalbigaaga iska hagtid. Duruufaha jacaylka, ilma jacaylka zaayidka, danahaas waa waxa layskaga faa'iidaysto, qofkana maskaxdiisu wax ku dhibto. Laakiin isku day inaa duruufaha intaa iska inaa nin raga intaa dhexda dhuuqsatid, aadid danahaaga aa ka shaqaysay. Hadda mataqaanaa awooddaada inaa xoogga saartid, inaa naftaada marka hore ka shaqaysid. Hadday naftaadu hagaagto, qof walba ayaa ku rabaysa, laakiin haddii naftaada xoogay hoos ay u dhacdo, qof walba inay kugu tigsato ama danahaaga ama duruufahaas kaga faa'iidaysa isku dayeyso. Lambar one naftaada ka dhig, lambar two danaha labaad ka dhig.
Adigu saan fiiri, saan happy maa ku taha gaari inuu dhex seexdo, maqaayadaha uu dhex wareegsado sida dabacadeeye camal ama ey camal uu dhex wareegsado? Happy maa ku taha? Inaad yar ilaah baa kugu dhaasheen.
Maya, kuma ihin, laakiin kuma ihin, laakiin imisaa soo jiifata rag duruufu waa soo jabaan, rag waa jabaan, rag waa jabaan duruufa meeqa. Adiga weligaa ma soo jiifan maya duurka?
Weligay aniga naagtaan Digil Mirifle guursa, weligeen ima burin, mid horena ima burin. Hadday naagtaas i burisana, mid ayaan la cayraa banaanka ii taaganba oo idafaysaba. Maxaa ka hadlay adiga? Yutinka qof walba qofkiisa uu xisaabsan yahay. Kan Cabdi Yuusuf xawaalaha hadday madaxa ka taraayaan, maxaa ka hadlay?
Maya, maya.
Xoolay siyaan iska dhaafa. Kan Cabdi Yuusuf xawaalahaaba cayrinayaba. Runtaa laguu sheegayaa niyo, ninkaan nin wuxuu haaya male. Ninkan AJ Family uu ku faraq xirtay. AJ Familyna waa ninku qalin jabiyey social media, waana nin majeerteen, wuu yaqaanaa sida cadaanka loola dhilgaray, sida bakooradda waa inaa gacanta u haysatay. Yesterday gacanta haddaa
Marka xawaalaha reer baadiyaha maan dhihi rabtaa? Waa nagu socotaa miiska.
Cayr xawaadle waa geelayaan nahay. Maxagee magaalo ku arag meesha digana waa duur.
Waxaa naga daamee gadee.
Odayga jacaylkii zaayidkaa looga faa'iidaystay.
Okay, Weezy, are you finished?
Jacaylkii zaayidka.
Are you finished?
Uso.
Abo, ma
Yeah, go ahead, Abai. Go ahead, Abai. Go ahead, Abai. Go ahead.
Uso.
Okay, asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaanteena. Idriis bay boog salaamay. And aniga advice waxaan siinayaa wiilkan, sheekadan hadduu runi hadduu yahay, if it's true, Saacid, waa ku salaam walaalo. Haddan waxaana kugu dhacay run hadduu yahay, if I was you, dalkaad joogtaa sharci baa jira, ma fahante? It's not like haddaa timi wadanka, you know the rules, ruleskaad garanaysaa, ma fahante? Haddaa homeless haddaa tahay, go to the, maxaa la dhahaa, waxaad tagta xafiiska meesha oo council ka tag, waxaad tirahdaa, "I'm homeless, nin guri ma haysto, meel aan saxdo ma haysto," ma fahante? Meelaa lagu siinayaa, they will give you a place to sleep, ma fahante? Every country oo Europe baa sharciga ka jira, qof banaanka ma sexdo, okay? Nobody sleep outside, okay? Ingiriiska xataa, okay? Dadka homelesska waa dadka iyaka iska dhige oo guryahooda laga eriye, kirada guriga may bixinin and drugskay ku isticmaalaa, ma fahante? Laakiin adiga wiil waxaa tahay that you don't use drugs. Allahu aclam, Ilaahay baa ogde, we don't know you, aniga kuma aqaano. Laakiin waxaan haddii runtaada tahay oo kaa dham and maxaa la go to the homeless shelter ka tag, waxaa tiri, "Ani homeless baa nahay." Maxaa baabuurka saxanaysa? Nin rag Ilaah kaa dhigay, why you sleep in the car? Midda kale, cadaan haddii la gursadona saasa kugu dhacaya. Gabar dumar Soomaali hadda nin oo ajnabi hadda gursato saasa kugu dhacaya. At the end banaanka lanaga tuuri ahay, they're gonna throw you out, guys, out. Cadaanka futada ka lefleefaya waxaan iyo waxaan joojiya, dhaqankiina ku noqoda, ma fahante? Go back to your roots, go back to your dhaqankiina, ma fahante? Wadankan dhaqanka anaka dhaqankiina maaha gaalada, ma fahante? Yurub waan kusoo kornay, anaka yar baanu imni, ma fahante? Laakiin dhaqankiina waanu haysanaa. Cadaanka futada lagama leefleefo, ma fahante? Dadkaaga maaha, they will never become dadkaaga, never, walaalo, ma fahante? Berito saan waa ku ursan yahaan pu we canruf bay kaa tuufi yahay, fuck off baa lagu leeyahay, ma fahante? You're nobody, qof, you're nothing to them, ma fahante? They will always look at you qof madow. Madow ah.
Caloosha xanuunaysa Wallahi. Kan inuu dhintaa u dhaantaa kuri caloosha xanuunaysa.
Ma fahante?
I feel pain wallahi. Hadda aniga caloosha dhana kan macnaha warkaa leedaha qalbiga uga durooya. Hadda ninkan maanta waa meyd socdo waay, ka war.
Wallahi waxaan waa ceeb waaye, ceeb wallahi billah. Xawaadleena ma Xawaadle miyaa wiilkan?
Xawaadlo waay, waa macawisley. Kuwa macawista kuwaysa.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilmaha habreer wiyaa ahaa wallah walaalo. Horta qabiilka ma
Caruurta Carlos u baxshay, wiilkiisa Carlos u baxshay, Carlos.
Horta qabiilka maxaa loo sheeg sheega?
Carlos.
Qabiilka ma iska dhaaftina? Qabiilka iska daaya. Qabiilka
Magacaas magac oo naagta u bixiso waa asagana magac kale ula baxay moogida Guriceel waa wiilka laba magac uu leeyahay. Marka ma la dhaho Carlos, magac kaloo muslin uu leeyahay.
Hadda Xawaadlow, adiga gabar xawaadlaa tahay, maxaad damacsantihiin? Ninkan TikTok iyo social media ha iskaga baxo. Intaan ka badan anigu ma daawo karo. Gaari nin dhex seexanayo, mar la cayrinayo, mar la soo celinayo, macnaha damiirtii muu ka dhinta ninkan. Hadda game uu leeyahay, hadda uu leeyahay Ethiopiana la ciyaaro international, yaa u cayaara, yaa u imaanaya? Guriba ma haystee, magaaro ku dhex ciyaara?
Maxaa loogu cayaari waayay? Macawisley Gaana joogto.
Hadda xagoo ku cayaara? Ma guriga ku dhex cayaara? Guri
War cirkuu ku cayaara doorba cirkii caadka.
Guri maba haystaba, gaari ku dhex jiraabe, homeless waaye. Laa ilaaha illa Allah.
Mise ma gabar Soomaali baan ku darsanaa? Gabar Soomaali ma rabtaa, walaalo?
Wiil yar waa mustaqbal uu leeyahay.
Gabdhaha Soomaali gabdhaha Soomaali wuxuu yidhi Gabdhaha Soomaali hore wuxuu u yidhi dhul madow iyo qaarad madow ma rabo.
Gabar XL aa lagu daraa, ma fahantay?
Laakiin gabar Soomaali aniga xataa oo single ah wallahi inaan qaadan leh, because naag cadaan buu soo leefleefa, iga tag.
Fiir abaaye, adigaa qaado ku dhaha gabar waxa loo la siinaya 15 jir oo Hiiraan joogto.
Maya, example, aniga example baan idhi, example baan ka hadlay.
Maxaa kuu dhaca? Wiilka ka kala daa bahasha, ma fahanta? Horta muudka gal, aan hadli markayga, muudka gal i dhegeyso. Gabar XL ah oo Hiiraan joogto oo maaragta caano cabtay oo timaha u tidcan yihiin yaa oo dhuuxoo dhexdeeda layska arkaya la siinaya.
Laa ilaaha illa
Ina adeer, maxaa kugu dhacay? Adoo siin gala maba kuu maxay carab mal eh maba kuu rabno wiilkeena. See dareeme fariiso ina adeer macaan, maxaa kugu dhacay?
Anu gacanta gabadha Gabadha garoob maan weligeed lama guursanay, waa yartee.
Haddee yartahay hadda wiilkeena iyo ku soconaya, maxaa qaldan walaalo? Ka harun.
Alaa xaal, anigu waxaan idiin sheegayaa ninkan maalin walba waxaan ma dhegaysan karnay. Xawaadlow, axadkaa naga wareejiyay koleyto gamekan hadda.
Waa fadhiisanaynaa Gurceelo, waa la.
Walahan.